Maalin kalena macalimada ayaa ibareyso ciyaarta skeetka, kadibna waxaa dhahayaa keligay ayaa ku socon karo xoogaa, markaa socdo waan dhacayaa, isbitaalka ayaa lii geenayaa, halka ay macalimadayda is eedeynaysay ayadoona ooynaysa. Anigana waxaa dhahayaa aniga ayaa rabay inaa socdo ee caadi iska dhig. Waxyar kadibna hooyo ayaa Luwiisa la imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay aabo said ugu qayliso, waxayna bilaabayaan dagaal. Anigana waxaa dhahayaa joojiyaa, kadibna anigee is eegayaan, halka Luwiisa ay said u xanaaqsaneed deheesana waxaan lahaa maanta riwaayad weyn, haddana halkan ayaa joogaa, maxaa yeelay hooyo ayaa kaawalwashay, waxaa burburisay riwaayadayda, halka hooyo ay deheyso sidaas ulama hadli kartid hooyadaa, maxaa yeelay way dhaawacantay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waan ka qayb qaadan waayey wax isboortis ah, laakiin ardayda waxay ii ahaayeen kuwo ii fiican, xitaa waxaan fahamsiin jiray casharada. Maalintaas macalimada ayaa igu dheheyso, Simona, maalin uun waxaad noqon doontaa macalin ii ahayd qof wanaagsan. Markaan noqday fasalka sideedaad, aabo ayaa ii sheegay inuu doonayo inuu guursado ayada, anigana waan ku farxay. Xitaa aabo wuxuu casuumay hooyo iyo familkeeda. Ka hor intaysan xafladda bilaaban waxaan arkay Luwiisa oo aad u fiirinaysa keega arooska, anigana waxaa dhahay maxaa halkan ka samaynaysaa? Ayadana kulaha keega wuxuu u muuqdaa mid macaan. Ane haa, wuu macaan yahay, laakiin ma taaban kartid dhahay. Ayadana in yar ayee ka qaadanaysaa. Ane waxaa dhahayaa heey, ma samayn kartid. Ayadana way qoslee ee haddana soo qadanaysaa. Ugu dambeyn anagoo isdagaaleeno keega dhan ayaaba dhacayo. Aabo iyo hooyo ayaa imaanayo ayadoo dhahayaan maxaa samaysay? Hooyo ayaa dheheyso waan ku daalay dhaqankaaga Luwiisa, aabbahaa ayaa ku kharibay, meel kasto aad aadidna waadba qaribtaa. Simona waxay ahayd gabar fiican markee adigoo kale ahayd. Luwiisa ayaana dheheyso ayadoo kalaba labeen si fiican malaha, waa inaan aabbahay u sheegaa inuu dib kuugu celiyo qoyskaaga saboolka ah. Hooyo iyo aabe naxdin. Markuu arooska dhammaaday guriga hooyo markaa booqday waxaa arkay Simona oo si fiican u dhibayso hooyo, wax kastoo xun dheheyso, maxaa yeelay aabaheed ayaa mayaca ka badiyey. Ane markaa dhaho hooyadeen maxaa saas ula hadleysaa Luwiisa dheheesa, maxaa yeelay wax fiican maba samayso. Haddii ay midaas dhibaysana aabo ayaa guriga dubida uga saaraya, maxaa yeelay ayada adigee ku jeceshahay, anigana aabahey ayaa jeclahay. Markaa hooyo weediyana sidee wax u socdaan, waxay ii sheegtaa inay wax kasta ku filan tahay, aan walwalka iska yareeyo, laakiin aniga markasta waa murooganayay.